Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Stream Next TV. Anigu waa Liibaan Daahir Cabdi. Waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa horyaalada caalamka, shanta horyaal ugu waaweyn ee soo dhammaaday. Suuqa kala iibsigana waa kormari doonaa markaa, insha Allah. Dabcan Cali ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doono oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta MCC. Cali, kusoo dhawow Stream Next.
Waa ku dhawahay Stream Next, waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo hormuuqdo, aan falanqeynta Stream Next ka qayb ahaado, insha Allah, maanta.
Dabcan Cali, waan kaa qabnaa. Waxaan kormar ku sameyn doonaa suuqa dabcan iyo horyaaladii soo dhamaaday, kooxaha marxaladooda, maadaama horyaalka ay soo dhamaadeen, waxay ay rajeynayaan oo isla fiirin doonaa, insha Allah. Markaan haddii aan ku bilaawno horyaalka Ingiriiska, Manchester City oo ku guuleystayaasha horyaalka, ka waran Cali, 1 iyo 2?
Wallahi Manchester City waxaa la dhihi karaa sanadkan waxay u ahayd sanad Qurux badan ay sanadii hore ay ugu fiicneed, waayo waxay qaadaysaa koobkeedii saddexaad ay rajeynaysaa.
qurux badan. Aad iyo aad.
Saddex koob ay rajeynaysaa. Waxaa la dhihi karaa sanadkan sanad ay ka fiicneed ma jirto Manchester City.
Waa finalka horyaal championka hore ee imaada, xataa sanadkani ka caaban tahay.
Sanadkan ka caaban inay qaado.
Final joogto dabcan.
Ah, sax waa.
3 sano oo isku xigtan horyaalka way qaaday Manchester City. FA Cup-ka Manchester United ka qaaday, horyaalka Manchester Arsenal dabcan kula tartamaysay oo ay ka qaaday.
Wallahi waxaa la dhihi karaa Manchester City sanadkan horta waxay la soo wareegtay, waxaa waa macalinkeeda, waxaana saddex hadda Premier League oo isku xigtay inay qaado waxaa ku dhaliyey Pep Guardiola, waayo macalin khibradiisa wato waaye, macalin oo falsafad fiican leh waaye.
Sababteeda leh.
Waxaa la dhihi karaa marka Man City waxaa bedelay Guardiola.
Guardiola. Aad iyo aad. Dabcan shantii sano hore ugu dambeysay waxay ka guuleysteen markaan dabcan lixdii sano ugu dambeysay waxay ku guuleysteen shan Premier League. Markaan maxaa u fududeeyaa is leedahay? Dabcan dhidhil maahan 5 sano, 6 sano inaad ku guuleystay shan horyaal.
Wallahi waxaa u fududeeyaa la dhihi karaa macalinkeeda Pep Guardiola. Kooxna waxaa dhiso macalin, walow oo muxuu ahaa gudoomiyahooda oo ku dhegay oo ku aan macalinkooda oo dhahay adaa kuu daya kooxda.
Aad iyo aad. Xora u tahay.
Oo xuraa u tahay. Markaa xur u tahayna kooxdaada waxaa wax badanaa bedeli kartaa.
Aad iyo aad.
Waayo 6 sano oo si joogo waxay qaadeen koobab fara badan.
Dabcan wax badan.
Wax badanay qaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa Pep Guardiola ka dambeeyey inay intaasoo koobab iyo horyaale iyo ku guuleysato Man City.
Dabcan hadda finaalka Champions League joogtaa. Waxaa usii dheer inay isku soo martay Bayern Munich iyo Real Madrid. Dabcan ka waran finaalkii way joogaan, Inter ay sugaysa markaan Istanbul.
Wallahi banooni horta banooni ma la yareysan karo, walow hadda ay Man City kasoo badisay Real Madrid iyo Bayern.
Bayern.
Waa laga yaabaa inay ay ka badi karto Inter.
Aad iyo aad.
Waana dhici kartaa inay Inter qaadi karto.
Aad iyo aad.
Walow banooni uu naclaabuug yahay.
Wax walba weji walbo la soo bixi karaa.
Weji walba oo lasoo bixi karaa, walow hadda yaa isdhihay championka hadda ay qaadaysay Chelsea, Man City Chelsea ka badi kartaa.
Aad iyo aad.
Walow uu Pep Guardiola asiga isqalday.
Isqalday, ah.
Laga yaabay waa isqaldi kariyaa, waa la dhihi karaa iyadana.
Macalina dabcan ilduufi kara oo gacantiisa un isku dili karaa.
Sax waa.
Way dhici kartaa. Markaan macalinka Inter wuxuu dhahay, dabcan final ay hadda joogaan, wuxuu ka dhawaajiyey in Bayern Munich iyo Barcelona ay isku group ahaayeen, ay dabcan Barcelona ay group kusoo hartay, Bayern Munich dabcan Manchester City ay soo reebtay. Wuxuu dhahay Inter heerkan inay imaan doonto lama malaynaynin, hadda final ay joogtaa, City ay sugayaan. Ka waran ayadana?
Wallahi iyada waxay haystaa dad fiican oo laba noobay dheeshaa horta Inter Milan.
Dzeko iyo Martinez.
Dzeko iyo Martinez oo bedel lagu keenayo Lukaku.
Lukaku. Aad iyo aad.
Marka waxaa is dhihi karaa sanadkan waa ku guuleysan kartaa, mana ku guuleysan kartana waa dhici kartaa iyadana.
50-50 waa marka.
50-50 waa.
Aad iyo aad.
Walow Man City ayadana ay yaraysanin
Awood cad waa dabcan Man City oo waxay samaysa ujeednaa 3 sano horyaalka isku xiga qaadaysaa. Arsenal oo muddo dabcan ama bilooyin badan horyaalka hogaaminaysay waa ay ka qaaday horyaalkii FA Cup, Manchester United ay ka qaaday.
Ugu dambeysay.
Marka xaaladda Manchester City dabcan waa iska bariga dhexe.
Waa iska bariga.
Waxba kama qasno.
Wax ma ka maqasana.
Aad iyo aad.
Interna ayadana
Waa la mid.
Waa la mid ayadana, waayo hadda ayadaa ku guuleysatay, soo maahan?
Dabcan.
Serie A horyaalkeeda.
Dabcan Serie A waxaa ku guuleystay Napoli.
Napoli ya.
Dabcan laakiin kooxaha top four ka mid tahay.
Ayadaa la tartamaysa. Okay.
Marka dabcan Manchester City waxaa ka tegi doonaa laleeyahay Ilkay Gundogan, sidoo kale Bernardo Silva. Ciyaartoydaas lasoo calaamadeeyey. Dabcan suuqa waxay ka doonayaan ciyaartoy badan oo ugu horeeya Kovacic.
Marka maxaa is leedahay, Kovacic, Gundogan iyo Bernardo Silva booskooda ma buuxi karaa? See ula qabsan doonaa marka?
Wallahi Pep Guardiola la macalinka horta waa laga yaabaa inuu booska Ilkay Gundogan oo falsafada uu ciyaaro inuu oo bari karo. Walow oo laakiin Ilkay Gundogan oo soo u dheelo oo u dheelin Mateo Kovacic.
Aad iyo aad.
Marka aniga ani ahaanteyda isku banooni ma ahan, waayo Ilkay Gundogan waa wuxuu la dhashayba banooniga goosha la dhashayba, wuxuu hortaagaa wejiga goosha.
Aad iyo aad.
Mar walbaba waa aragtay hadda finalka hadda oo u dambeeyey laba gool uu dhaliyey, wuxuu ka kharaabtaabo wejiga goosha. Sanadkii hore ay qaadayeen Premier League Aston Villa oo ay labada gool ugu hormaraysay, meel uu ka dhaliyo ogeed Wejiga goosha hortaagnaay.
Waa ujeedaa.
Marka Ilkay Gundogan waxaa la dhihi karaa waa gool dhaliye aan inaba caadi ahayn.
Dabcan Ilkay Gundogan markii ay horyaalka u dhamaaraba ama gabagabada horyaalka isbedel badan oo la imaada, sidii hore maaha.
oo kacsada
Ilkay Gundogan la yaqaan horyaalka bilowgiisa maaha.
Taas.
Aad iyo aad. Dabcan Manchester City markaan meeshaas ugu gudubno, kooxdii laga qaado horyaalka Arsenal way joogtaa. Ka waran Arsenal marxaladeeda?
Wallahi Arsenal sanadkan waa horyaalka waxay noqon lahayd dadka horyaalka maanta oo championka loo socobtamo, walow ay noqon weysay, laakiin waxaa isleeyahay aniga horyaalka waxaa ka qaaday super sub la'aan iyo bedel la'aan.
Dabcan bedelka
Waxa lagu dilay waxaa waaye Man City waxay haysatay kan fadhiya iyo kan oo dheelaabo waa isku mid ay ahaayeen. Marka walow hadda Bukayo Saka waxay u fadhiyeen ma jiraan dhexda
Inkastoo markii dambe Jorginho la soo wareegeen, Partey iyo Xhaka ahaayeen bedel la'aan ahaa.
Bedel la'aan, labadooda bedel la'aan ay gadaal dambe kala soo wareegeen Jorginho. Daafacyadaba waa aragtay hadda.
Saliba bedelkiisa way waayeen.
Saliba Bedelkiisa waa waayeen. Walow marka waxaa la dhihi karaa super sub la'aan iyo bedel la'aan sanadkan Arsenal caqabad ku noqotay.
Aad iyo Aad iyo aad. Dabcan Arsenal waxaa lasoo calaamadeynayaa Xhaka waa uu ka tegi doonaa, Martinelli dabcan iyo Saka, Ramsdale, dabcan ciyaartooydaasna heshiiska way u kordhiyeen Arsenal. Sidoo kale Saliba booskiisa inay suuqa ka raadin doonaan u badan tahay. Arsenal waxay la soo wareegi doontaa sida loo badanaya Declan Rice oo dabcan kooxo badan ay loolankiisa qayb ka tahay, sidoo kale Caicedo qayb uu ka yahay Arsenal. Markaa Cali oo meeshaas ugu gudubno, sanadkan waxba koob ay ku guuleysato ma jiraan markii laga reebo horyaalkaas dabcan waqti Ha, ay u tartamaysay markaa oo laga qaaday.
tartamaysay.
Dabcan markaa Manchester United aan xaaladeeda fiirino, Manchester sanadkan dabcan top four way kasoo qayb gashay oo ay joogtaa Champions League oo ay qayb ay ka tahay. Sidoo kale koobka waxay ku guuleysatay Carabao Cup-ka, Europa League dabcan meel fiican ay ka tagtay, ugu dambeyn waa laga soo cirib tiray oo Sevilla ayaa markaa dharbaaxii xoog leh kusoo dhafatay. Ka waran Manchester xaaladeeda?
Wallahi Manchester sanadkan sanad oo saas u fiican ma ku jirin, laakiin sanad fiicanna waa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Walow ay kasoo mid noqotay Champions League Top four-ka kasoo mid noqotay, hal koobna waa ku guuleysatay.
Champion top four-ka, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallahi isbedel fiican ay sanadkan la imaaday, walow uu Ten Hag uu xoogaa sida hore wax ka bedelay kooxda. Awalka hore markay hay jireen macallimiinta kale saan uma awood badnayn, kooxaha waaweynka ma la xifaatami jirin, walow sanadkan ay isbedel fiican la imaaday.
Aad iyo aad. Dabcan Erik ten Hag waa macalinkii, dabcan wuxuu kamid yahay macalinkii shanaad ama afar macalin oo ka horeysa ayaa sameysay xilli ciyaareedkooda ugu horeeyay ee Manchester United inay top four soo saaraan. Marka Ten Hag shaqo fiican uu qabtaa laleeyahay, halka dadka qaarna ay ku dhaliilayaan bedelada uu sameynayo. Marka dabcan Manchester United ciyaartooy badan inay ka tegi doonto loo badinayo ugu horeeyo, inkastoo Dalot oo lasoo calaamaday inuu ka tegi doono, balse markii dambe heshiis lasoo bandhigay. Sidoo kale De Gea ay taageerayaashu ku kacsan yihiinna asagana heshiis in dabcan laga saxiixi doono u badan yahay. Manchester United goolhayo way ay rabtaa, sidoo kale Mason Mount waa ay raadinaysaa, Declan Rice qayb uu ka yahay dabcan ciyaartooyda ay doonayso iyo ciyaartooy kale, Neymar sidoo kale lala xiriirinayo Manchester. Haddii aan Cali halkaas ugu gudubno, dabcan Liverpool horyaalka bilowgiisa xaalad fiican ay ku jirtay, balse dhamaadka horyaalka xaaladeedu way isbedeshay. Dabcan Liverpool ka waran haddii hal iyo laba
Wallahi Liverpool waa horyaalka bilowgiisa waxay ahayd dad oo u tartamayo horyaalka, walow dhaawacyo ay kusoo wajaheen. Waxaa u keenay dhibaatadan waxaa la dhihi karaa Liverpool waa dhaawacyada sida Luis Diaz oo u ahay lafdhabarka kooxda oo weerarkooda iyo dhiirigelinta raacashadiisa iyo adeega ahayd.
Luis Diaz. Aad iyo
Marka waxaa la dhihi karaa waxaa dilay
maqnaanshaha dabcan hoos dhac waxaa u keenaa maqnaanshaha Tirada badnaa ee dabcan Luis Diaz.
Maqnaanshaha. Luis Diaz.
Dabcan Luis Diaz marka laga soo tago, kooxdan top four ay rajadeedu ugu weyneed ahayd xilli ciyaareedka dhamaadkiisa, balse waa u suurtageli weysay oo kulamo qaar lagu dhigay. Marka Liverpool dabcan afar ciyaaryahan ugu yaraan way ka tegi doonaan xilli ciyaareedkan, oo ugu horeeyo dabcan Milner, James Milner, Chamberlain, Keita iyo dabcan Firmino oo dabcan dhankaas iyo Real looga gacan haatinayo. Ka waran dabcan Barcelona sidoo kale way rabtay. Ka waran saxiixyada ay sameyn doonaan hadda Mac Allister ugu horeeya ay la soo saxiixdeen, ka waran?
Wallaahi horta Mac Allister waa nin aan is dhihi karo waa Liverpool Wax badan oo kusoo kordhi karaa, waayo banoonigiisana waa yaalaa.
wax badan kusoo kordhi kara.
Walow laakiin oo uu ka tagay Main Point qof nin ugu fiicnaay kooxda sida Firmino, Roberto Firmino.
Aad iyo aad.
Waayo Roberto Firmino wuxuu ahay lafdhabarka kooxda oo weerarka labada garab isku xiro. Marka waxaas leeyahay bedelkaas ma heli karaan Roberto Firmino. Labadan aad u joogto noobo, Darwin Núñez iyo Gakpo, ma bedeli karaan is leeyahay Firmino, Roberto Firmino.
Aad iyo aad. Dabcan saxiix kalena way sameyn doonaan sida ay la tahay ciyaartoy badan ee suuqa ka rabaan marka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool haddii aan meesha soo gudubno, kooxda xilli ciyaareedka abid ugu xumaa markaan dhex dabaalanaysay xilli ciyaareedka ugu dambeeyay ee Chelsea. Chelsea ka waran 1-2?
Wallahi sanadkaa Chelsea waxaa dilay waxay tahay bedelada fara badan ee macalinka ay ku sameysay.
Dabcan macallimiintii isbedbedelay.
Macallimiinta isbedelay, caqabada ugu weyn ee Chelsea sanadkan la kulantay ee is leeyahay, walow nin waxa waaye Tuchel.
Tuchel dabcan Macalinka ugu horeeyay kooxda waxay ahayd markii ay la wareegeen maamulka cusub.
Tuchel, yeah.
Dabcan way ka takhaluseen oo ay ka bureen kooxda.
Waayo waa waxa dhibaatada u keenay waxaa waaye Tuchel markii ay ka qaadeen macalimada, waayo Tuchel wuxuu ahaa macalinka oo u qaaday Champions League, Waqti badanna kooxda soo geliyey, ciyaartoy fara badanna keenay.
League. Aad iyo aad.
Wallahi waxaa is dhihi karaa waxa dilay sanadkan Chelsea waxaa waaye macalimiinta isbedelka Macalimiinta ay ku sameeyeen.
Isbedelka ay ku sameeyeen. Tuchel marka haddii uu kooxda loo dhaafi lahaa ama faraha looga qaadi lahaa?
Waxaa is leeyahay inuu wax badan ka bedeli lahay.
Aad iyo
Waayo Tuchel waa macalin waay arag fiican leh oo khibradiisa wato. Waa waxa hadda bacteriga ay taqaano Chelsea hadda ninka barawaasiga.
Aad iyo aad. Dabcan Conte waa ugu horeeyay oo dabcan dheeli jiray bacterigaas.
Laakiin
sidoo kale asagana waa uu dheelaya.
Marka waxaa is leeyahay Tuchel wax badan uu ka bedeli karaa hadduu sii joogi lahay xilli ciyaareedkan Chelsea.
Aad iyo aad.
Meesha hadda ku dhamaysatay meel ka fiican ay ku dhamaysan lahayd.
Aad iyo aad. Dabcan Tuchel markii laga soo tago, dabcan xaaladda Chelsea dabcan sida ka warhayno xilli ciyaareedkan 13 ciyaaraan ay suuqa soo dhigtay ugu badnaan. Marka qaarna way sii haysan doonaan sida u badan tahay, inkastoo weli ay toos uga tagin kooxda. Ciyaartoy kalena waa la xiriirinaya, Ugarte oo Sport CB ka tirsanaa PSG ka dulqaatay. Dabcan ciyaartoy kalena way raadinaysaa oo Caicedo ugu horeeyo. Markaan ciyaartoy badanaa bixi doonto, Pulisic ugu horeeyo, Ziyech, Gallagher, Loftus-Cheek iyo ciyaartoy kale.
Wallahi Chelsea haddiina ciyaartoydaas ka tageen, haddii bedelkooda la imaanin, waa waxaan is leeyahay caqabaday ku noqon doontaa Chelsea, walow ciyaartoy fara badan ay u joogaan, laakiin caqabad waa ku noqon kartaa bedelka ka baxay Chelsea haddayna bedelkooda keensan.
Aad iyo aad. Pochettino saxiix ugu horeeyay ay sameeyeen waa sanadkan. Ka waran macalinkaas Tottenham hore usoo leeliyey, weli wax koob laguma leeysan. Tottenham final Champions League ula tagay, muxuu kusoo kordhi karaa isla?
Wallahi Pochettino horta macallin fiican waaye oo ku fiican dhisidda kooxaha, walow oo ku fiicnayn koob qaadidda.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye kooxda sidii la rabay waa kasoo dhigaya, waayo isbedel fiican waa sameynaya, insha Allah saa rajeynayo waa wax badan oo ka bedeli doonaa Chelsea.
Aad iyo aad. Dabcan xaaladda Chelsea meeshaas u gudbi doonaa iyo guud ahaan horyaalka Premier League. Markaan waxaan tegi doonaa horyaalka Talyaaniga. Hadalhayntiisa ugu badan, Caliyo, dabcan horyaalka Serie A waa markaan Zlatanka oo macsalaamiyey kubadda, guud ahaan kubadda cagta. Ka waran Zlatanka?
Wallahi Zlatan waxaa waaye nin oo waayo arag ah oo banooniga wax badan kusoo jiray oo khibradiisa wato. Zlatan waa haddaa maqashid waa fun waa waa nin iska Hadalkiisa qosol badan.
Aad iyo dabcan hadalkiisa.
Marka hadda kulankii u dambeeyay hadda macsalaamiinta loo dhigayay, kooxda oo kasoo horjeeda Aa ku oorisay.
ku horeysa.
Kadib wuxuu dhahay: "Waxaad hesheen bilad aad aragteen Zlatan oo ka fadhiisanaya ciyaaraha, weligeena ma heli doontiin."
Nasiibaa leedihiin waa markaa.
Nasiibaa leedihiin, haa.
Aad iyo aad. Dabcan hadallada uu ku hadla waxaa kamid ahaa Zlatanka inuu dhahay dabcan xaaskiisa dhalashadeedii ahayd. Marka asaga saxaafadda waxay weydiisay dabcan Zlatanka, maadaama xaaskaaga maxaa hadiyad ugu dhigi doontaa ay xaflad leedahay? Wuxuu dhahay: "Aniga maadaama u socdo," dhahay, "hadiyad kale ma baahna," camal.
Zlatan waa
Marka waa nin kaftan badan oo aan caadi ahayn nooca. Marka Zlatanka waxaan u rajeyneynaa waayo qurux badan, maadaama kubadda cagta guud ahaan u macsalaameeyey, waxyaabo badan oo lagu xasuusan doonaa, sheekooyin ha noqoto garoonka dhexdiisa intuu ku jiray, koox badan oo soo ciyaara. Marka AC Milan ayaa nasiib u yeelatay inuu ku fadhiisto. Markaan Hadda aan meeshaas ugu gudubno horyaalka Talyaaniga, saameyn badan oo kale ma jiro sanadkanka marka laga soo tago. Dabcan horyaalka markaan waxaa tegi doonaa dalka Spain. Spain markaan isbedel badan ka jiro, aan ugu hormarno Barcelona. Barcelona Sergio Busquets waa u macslaamiyey, Alba wuu ka tegi doonaa, ciyaartooy kalena waa rajeynaa inay ka tagaan. Messi dabcan inay dib ula soo saxiixdaan waa laga yaabaa, maadaama aabihiis iyo madaxweynaha Barcelona wadahadal shalay qada ay yeesheen. Weli dabcan wax hadal ah oo ama faahfaahin dheer kama soo bixin. Ka waran?
Wallahi horta Barcelona waa isbedel badanaan ka dhacay tegitaanka Messi ilaa iyo hadda. Walow ay hadda rajeynayso inay Messi soo celiso. Busquets iyo Jordi Alba waa ka tageen, walow ay heli doonin nin lamid ah Busquets, bedelka Busquets.
Aad iyo aad.
Jordi Alba waa heli kartaa, walow Xavi oo ka dhawaajiyay macnaa inuu dhahay bedelka Alba waa heli karaa, laakiin Busquets ma laga yaaba inay heli doonto Barcelona.
Guud ahaan kubadda cagta xataa lagama helo nooca Pedri oo dabcan Sergio Busquets uu dheelo.
Sax, soo u dheelo ma laga heli karo, walow ay isbedel badan hadda Barcelona ku jirto, Messi inay soo ceshato. Messi haddii soo ceshatana waxaa laga yaabaa inay ciyaartooy badanaa meesha ka bixi doona, sida hadda oo la sheegayo wareysada ay soo gudbinayaan Kessié, Franck Kessié oo Liverpool u socdo, 50 milyan ay ka bixi rabto.
ciyaartooy badanaa meesha ka bixi
Marka waa isbedel badanaa hadda Barcelona ku imaaday.
Messi dabcan, Cali, waxaa laleeyahay kooxda dabcan horyaalka dalka Sacuudiga waa looga gacan hatinaya. Waxaa loo soo bandhigay mushaar 400 inuu qaadan doono oo milyan dabcan markii sanadkii. Marka Sacuudiga urona is leedahay, maadaama hadda wax badan uu Barcelona kusoo kordhin karin, oo waxaa laleeyahay haddii uu Messi Barcelona dib ugu soo laabto xataa waxaa laleeyahay one man ay dabcan Messi ay ku daba fili doonaan. Hadda kooxda si wadajir u shaqeysa, saameynna dabcan Xavi ay ku yeelan doontaa leeyahay.
Wallahi horta macalinka Xavi wuxuu asiga jecel yahaba hadda uu rabaabo wadahadal ay ku wada jiraan asiga Messi inuu kooxda imaado.
Aad iyo
Isbedel badan waa ku dheli kariyaa. Mana isdhahay hadda Messi waa duqooye, Barcelona wax saas un kusoo kordhi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin Messi Messi waaye, waayo waa aragtay kooxda soo hadda PSG oo ku hayay iyo xulkiisa.
PSG.
Marka Messi waxaa ku heli kartaa inaad koox u dhisid, markaas asiga waa kuu shaqeynaa. Laakiin Messi oo koox la-aan ah ma laga yaaba inuu dhaqaaq sameeyo? Laga yaaba iyadana inuu aado maxay ahayd, Sacuudiga oo Al Hilaal uu aado, waayo lacag lacag Macquula loo soo sheegay.
Sacuudiga. Lacag macquula loo soo bandhigay.
Kubaddana cagtana hadda wax ugu dhima ma laha Messi.
Wax walba oo qaada.
Waa wax walba waa heliyay.
Ciyaaryahanka ugu bilada badan waa Ballon d'Or.
Laga yaaba hadda inuu aado marka uu lacagtiisa oo doonto.
Lacagtiisii wixiisa ka doonto. Aad iyo aad dabcan.
Labadaba waa laga heli karaa.
Aad iyo aad. Dabcan Messi Barcelona inuu kusoo laabto, dad taageerayaasha qaar waxay u arkaan inuusan waxba kusoo kordhin doonin, laakiin qalqaalada uu Xavi kula jiro Messi inuu dib ugula soo seexdo waxay tahay inuu dabcan biladiisa ama CV-giisa ku quruxsado ay leeyihiin taageerayaasha qaar, si uu u dhaho Messi aa macalin usoo noqdo. Dabcan intaasna kaftan dabcan taageerayaashiisa dhaafsanaya ahayd.
Sideeda kale macnaa waa kooxda lacagaa imaanaya hadduu Messi imaado, waayo
Wax badan dib ugu soo laabanaya kooxda.
wax Badan dib ugu soo laaban, sida dharkiisa iyo oo fanaanadiisa iyo xayeysiintiisa iyo lacag badanaa marka Barcelona usoo laaban kartaas leeyahay.
Xayeysiinta iyo- Aad iyo aad. Dabcan maadaama suuqyadii ugu dambeeyay Barcelona markaan lacag dabcan dhanka lacagta shiidnimo ay ka sheeganaysay, markaan Real Madrid aan dul istaagno. Real Madrid Benzema waa u macsalaamiyey, markaan waa ayihiisii Real way soo dhamaadeen. Markaan horyaalka Sacuudiga inuu aadi doono way badan tahay. Ka waran?
Benzema iyo Hazard iyo Asensio, saddexdaas hadda macaslaameysay Real Madrid.
Aad iyo aad.
Oo hadda walow Benzema oo Sacuudiga inuu aado laga yaabo. Marka wallahi caqabaday ku noqon kartaa haddii Benzema la imaan bedelkiisa oo nooba hadda Benzema ugu fiican inay ay heli doonto Milan.
Qaaradda Yurub marka la fiiriyo noobayaasha ugu fiican ku jira waa ciyaaryahanka ugu dambeeyay dabcan Ballon d'Or ku qaaday.
oo Ballon d'Or ku guuleystay. Sidiisa kale macnaa waa noobo oo dhammaystiran waaye Benzema. Haddayna bedelkiisa la imaanin waa caqabaday ku noqon kartaa is leeyahay Real Madrid.
Aad iyo aad. Dabcan suuqa waxay ka raadinaysaa Roberto Firmino ugu horeeyo, Kai Havertz sidoo kale ishay ku dabcan way raadinaysaa, ciyaartoyda raadinaysa kamid ah. Sidoo kale Harry Kane waa lala xiriirinaya, maadaama Daniel Levy maamulka dabcan ama madaxweynaha Tottenham uu dhahay koox rivals ana Harry Kane maka gedi doono. Hal sano Harry Kane u haray dhanka Tottenham marka la fiiriyo heshiiskiisa. Harry Kane Benzema bedel uu fiican u noqon karaa mislada?
Wallahi horta waa u noqon kariyaa, laakiin sidii Benzema oo yahay ma gaari karo. Laakiin bedel Benzema waa noqon kariyaa, waayo Benzema, Harry Kane waa dadka soo Soo raadiyo banooniga oo caloosha imaado, banooniga dhiibto, sida Benzema waa iska leeyihiin qaabkaas, aragtidan waa leeyahay Harry Kane. Marka waa bedeli karaa isleeyahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Nihaanteeda.
Aad iyo aad. Dabcan Real Madrid ciyaartoy badanaa markaan ay macasalaameysay, Hazard qayb uu ka ahaa. Hazard siduu Chelsea ugu soo tagay wax badan muusan ciyaarin ama fursad fiican muusan ka helin Real.
Wallaahi waxaa Hazard oo caqabad ay ku noqotay waxay tahay Chelsea caqabad ku noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi karaa. Mideeda kalena waxaa la dhihi karaa macalinka oo naadiga Ancelotti, waayo si walbo aadamiin u tahay, hadduu macalinka ku aaminsanayn Waxba ma tihid.
Ancelotti. waxba ma tihid.
Si walbo laacib u tahay, hadduu macalinka ku aaminsanayn laacib waxba ma tihid.
Aad iyo aad.
Si walbo damiin u tahay, hadduu macalinka ku aaminsan yahani laacib adaa ah.
Aad iyo aad.
Marka Ha, waxaa is dhihi karaa Hazard waxaa caqabad ku noqotay Chelsea iyo macalinka Ancelotti oo sii waayey.
Chance haystaa markaas. Chance fiican sii Waaye.
Ya.
Chance fiican sii waaye dabcan.
Chance fiican sii waayey, yes.
Aad iyo aad.
Waan aragtay banooniga hadda Pep Guardiola, Jack Grealish xaaladda uu ku sugnaay banoonigiisa iyo dadka si u caynayay iyo asiga si u aaminay iyo kalsoonidu asi sii.
Aad iyo aad. Guardiola soo Aad iyo
Marka waxaa la dhihi karaa macalinka simbiriba hadduu adiga macalinka ku aaminsan yahay, waxaa tahay laacibka meesha oo kooxda dhan.
Aad iyo aad. Dabcan daawadayaal, horyaalka Spain markii aan intaas u gudubno, Barcelona ayaa ku guuleysatay. Real Madrid iyo Atletico Madrid dabcan iyo kooxa kale markaan championka ay soo aadi doonaan. Markaan intaas ugu gudubno horyaalka Spain, markaan horyaalka dalka Faransiiska aan tagno oo hadalhayn badan dhaliyay. Markaan Messi dabcan la hadalhayaa. Sergio Ramos PSG uu ka tegi doonaa dabcan siday u badan tahay. Sidoo kale Neymar bixitaankiisa, inkastoo aan sal fadhiyo lahayn, Manchester iyo Man City iyo koox kale la raadinaya. Markaan ka waran horyaalka Sacuudiga? Markaan waa la shidoyaa dabcan. Messi waa lala rajeynaya inuu bixi doono oo PSG aadi doono dhankaas Sacuudiga. Sidoo kale Benzema u socdo, Modric iyo dabcan Kroos qandaraasaad sanaysa haystaan, xaggeena aadi doonaan loo badinaya. Busquets iyo Alba xaggaa loo gacnaatinaya. Sidoo kale Kante, ciyaartooy badan aa shidan doona xagga.
Wallahi waxaa laga yaabaa in oo dalka Sacuudiga in la kala kiciyo oo horyaalkiisa, waayo wax walbaba waxaa dhiso lacag. Haddaa mar lacag leeda aa haysid, waa ku hagaagaya, wax walba waa ku fududaana.
Aad iyo
Messi waxaa laga yaabaa sanadkan inuu kasoo mid noqon doono ciyaartoyda Al Hilaal oo hadda ay kula jiraan
wadahadal u socda. Aad iyo aad.
Marka Barcelona waa laga yaabaa. Marka waxaan rajeynaya sanadkan inuu Messi sanad asigana oo sanado qurux badan ay u noqoto, insha Allah.
Aad iyo aad. Dabcan mushaar 400 oo milyan aa loosoo bandhigay Messi Alhilaal. Markaa sidoo kalena Barcelona madaxweynaheeda Laporta iyo waxaa wada hadal yeeshay Messi abiis. Dabcan shalqaday yeesheen ilaa hadda, laakiin wax faahfaahin kama soo bixin qadadaas ay samaysteen. Markaan Barcelona way rabtaa inay dib usoo ceshato oo Xavi wuxuu leeyahay waa u baahanahay Messi. Sidoo kale Messina lacag xagga waaliya loo soo bandhigay. Marka adig see is leedahay Messi tee haboon?
Wallahi hadda waqti oo maxay ahayd uu kusii dheelo Spain inuuna chance u hayna ani fila, waayo waqti wuxuu hadda taagan yahay oo lacag iyo wax uu raadi lahay.
Aad iyo aad.
Laga yaabo inuu Al Hilaal uu ku biiro oo lacagtaas uu fiirsado.
Aad iyo
Waa in dhici kartaa iyadana inuu Barcelona iyo mustaqbalkan uu ku quruxsado.
2 sano Barcelona inuu dheelo kadib oo meelihiisa lacagta iska raadsada ama iska fadhiisto maybe.
Oo iska fadhiisto. Laga yaabay labadaba. Waa dhici karaan labadaba.
Aad iyo aad. Dabcan Dan badan uguma jirto Messi inuu Barcelona dib ugu soo laabto.
inuu Barcelona imaado Xabo uguma jirto.
Aad iyo aad, maadaama 400 oo milyan waa waali. Dabcan haddii aad 2 sano joogtid kaa badan waxaa waaye noloshaad inta ka dhimanba waa ku raaxaysan kartaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqeynta. Waxaa igala qayb qaatay Cali Dhuux oo ah dabcan ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta MCC. Barnaamijka mid intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.